Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya in caafimaad qabtiin meel walbo joogtiin. Waxaynu soo bilownay 30 days verbs challenge oo ah 30-ka maalin ee soo socoto maalin walba inaynu barano shan ficil. So at the end of these 30 days ardayga waxaa laga rabaa inuu yaqaano 150 ficil. Okay, so day one waynu soo qaadanay, day two sidoo kale. Haatan waxaynu maraynaa day three, maalinka saddexaad. Waxaynu baran doonaa ficilka qaabka loogu dhawaaqo, micnihiisa, inaynu jumlad gelino iyo ficilka presentigiisa, pastigiisa iyo past participlekiisa dhammaantoodaba. Yes, haddii cashirkaan oo kale uu ku anfacay ama cashirkaan oo kale aad rabtid maalin walba in WhatsAppka lagugu soo diro, groupkeena freega waad kusoo biiri kartaa. Kaliya oo nambarka soo raac, xagga dambe cashirkan ku qori doonaa. Waxaad igu dhahdaa, "Macalin Maxamuud oo linkigaan rabaa," deedna inagu soo biir, waxaynala baro. Okay, so gudaha aan u galno. Intaan gudaha u galin, dhawaqaynu isla saxno. Ereyga koowaad waxaa lagu dhawaaqaa go, go. Midka labaad come, come. Walk, walk. Run, run. Kan ugu dambeeyo travel, travel. So haddaynu isla akhrino, waan tirtirayaa, kadibna mid mid baynu u dul istaagi doonaa. Good. Ficilka koowaad aynu ku bilaawno waa go. Go waa bixid, yani inaad baxdid. Pastigiisi ama markii lasoo dhaafo wuxuu noqonayaa went, went. Past participlekiisa ama v3giisana wuxuu noqonayaa gone, gone. So maaragt, go waa present, went waa past, v3gana ama past participlekana wuxuu noqonayaa gone. So jumladda aynu gelina mid walbo. Go, for example, I go to work. I go to work every day. Maalin walbo shaqaan aadaa. I go to work every day. So ma aragtid, maalin walbo shaqaan aadaa. I go to work. Good. Anigu shaqaan aaday ama Nairobi baan aaday. I went, anigu waxaan aaday. Past, soo ma aragtid? I went to Nairobi. I went to Nairobi yesterday. Shalay Nairobi ayaan aaday. I went to Nairobi yesterday ayaanu leenahay. Shalay Nairobi ayaan aaday. Soo ma aragtid? Went. Gone haddaynu jumlad gelin, waxaan ku leeyahay she has gone to the market. She has gone to the market. She has gone to the market. Suuqay aaday ama suuqay ku maqan tahay. She has gone to the market. Ilaa hadda suuqay ku maqan tahay. Yes, mar hore aaday, ilaa haddana weli kamaysan imaan. Soo ma aragtid? So aan isla akhrino, iga daba dheh. I go to work every day. I go to work every day. I went to Nairobi yesterday. Yesterday waa shalay. I went to Nairobi yesterday. Shalay Nairobi ayaan aaday. Magaalada rabtaa gashan kartaa. I went to Mogadishu yesterday. I went to Nakuru yesterday. Iyo waxaa rabtid. Yes. She has gone to the market. She has gone to the market. So waan tirtirayaa. Ficilka labaad aynu u galno. Verb number two wuxuu ahaa come. Come waa imaansho. Please come here. Fadlan halkan kaalay. Soo ma aragtid? Past tense wuxuu noqonayaa came. Eedaas unbaa isbedelayso. Came, came. Past participlekiis wuxuu noqonayaa come. Isma bedela. Kii koowaad buu ku laaban. Come waa present, came waa past, come iyadana waa past participle. I hope you have understood. So jumlada aynu gelino. For example, fadlan halkan kaalay. Please, fadlan, come here. Please come here. Fadlan halkan kaalay. Please come here. So ma aragtid? And then came aan geliyo. He came to class late. He came late to class and he came late to class. He came late to class waxaa laga wadaa xilli dambe uu fasalka yimid. He came late to class. So ma aragtid? Come haddaan ku celiyo, they have come home safely. They, iyaga, have, they have bay qaadataa, waynu kasoo hadalnay. They have come home, they have come home safely. Guriga si nabad leh bay ku yimaadeen. They have come home safely. Marka saddexdaba jumlada waa kuu geliyay, soo buuggaada ku qoro. Good. Aan tirtiro, midka saddexaad aan u galo. Verbka saddexaad, verb number three wuxuu ahaa walk. Walk, walk waa maxay? Walk waa socod. Socday, walked waa.
Waa pastigiisa, moogtahay, walked. Past participlekiisa isma bedelaayo, wuxuu kaliya ahaan walked. Inta badan regular hadday yihiin, kan iyo kan waa isku mid, waa isku egyihiin, isma bedelaan. Waa walk, walked iyo walked. Haddaan laba jumladood geliyo oo present iyo pastiga, intaasaa nooga filnaan doonto. I walk to school. Anigu iskuulka waa u socdaa. I walk to school. Anigu iskuulka waa u socdaa maalin walba, gaari ma raaco, waa lugeeyaa, lugtaa cabaa. Okay, good. Ama haddii kale, she walked, iyada way u socotay. She walked to the shop. Dukaanka way u socotay. Yacni gaarina ma aanu qaadin, dabayl maynan qaadin, diyaaradna maysan qaadin. She walked, way u socotay. She walked to the shop. Dukaanka way u socotay. Soo ma aragtid? Good. Waa tirtirayaa. Verbka afraad wuxuu ahaa, isoo xasuusi, run. That is good. Run waa orod. Past tensigiisa wuxuu noqonayaa ran, orday. Past participlekiisana, okay, wuxuu kusoo laabanayaa, sorry, wuxuu kusoo laabanayaa ran. Okay, run, ran, ran, qaabkaas ayuu noqon. Haddaan jumlad geliyo, for example, waxaan leeyahay, for example, I run every morning. I run every morning. Every morning waa subax kaste. I, anigu, run, waan ordaa, every morning, subax kaste. Yani anigu subax walba waan ordaa, waa caadadeyda. Ordaa halii bixiyo. Okay. He ran very fast. He ran very fast. Yani si xawaare leh ayuu u orday. He ran very fast. Isaga si xawaare leh u orday. Soo ma aragtid? Lastly, ficilka ugu dambeeyo wuxuu ahaa travel. Travel, travel waa safrid, yani qofki inuu safro. Waxaa dhihi kartaa traveled, waa past tensigiisi, traveled. By the way, marmar qaar iyadoo hal l ay tahayna way jirtaa, taas iyadana waa sax, weli qalad maaha. Marka double l haddaa ka dhigtid iyo hal l haddaa ka dhigtid, labada waa isku mid. Past participlekiis waa sida in soo sheegay, weli waa traveled, isma bedelaya. Haddii, maxaan dhahay, ay regular yihiin oo ed lagu wada daraayo, V2 iyo V3 inta badan waa isku mid. I hope you have understood that. So waxaan leeyahay they travel, iyagu waxay ku safreen. They travel by bus. Bus ayay ku safreen. Ama we travel to Mombasa last year. Sanadkii lasoo dhaafay Mombasaynu u safarnay. Soo ma aragtid? So jumlad kale kuma daraayo, intaasaan ku istaajinayaa because of time. So numberka WhatsAppka waa 254 739 500 468. Wixii su-aal ah, wixii talo bixin ah, wixii muuqaala free ah, wixii interaction macallimiintii ardayda ah, nambarkaas WhatsAppka hi iga soo dheh, and then groupka linkiga kuu soo diri, waad nagu soo biiri kartaa. Soo dhawaada, luuqadayna la barta, idinkuna dadaal insha Allah. Have a good night.